Halkan falaqayn baynu ku haynay. Falaqayntaynu ku haynay dee arrimaha cusub hadba ayaa la falaqaya, waa iska TikTok. Taa micnaheedu maaha dee haddii wax dhowr nin baan arkayo ay kasoo baxbaxsanaysay kaah. Ninkan dee garaad nin maaha, kaaha maaha. Waa ninkaa iska suxufiga ah ee wax falaqaynaya. Marka haddee naga daayo oo kaahan meesha aan ool ee aad carabka la dhacasaan, dee joojiya adeerayaal. Meesha waa la falaqaynaya hadba wixii cusub, hadba wixii jira, habeenba wixii dee haddii maantaba kaaha uu qabsan lahaa, shir ku dhawaaqi lahaa, dee waa la falaqayn lahaa. Kadaalig wadani sidoo kale. Marka waxa weeyaan dee ninkaas waa nin saxufiya, maaha inaad kaah ka dhex aragtaan. Horena waa idinku sheegay, wuxuu war ninkaas dee kaah mar hore aan iskaga baxa. Anigu laftayda oday kulmiyaa baana oo magaraasa reer kulmiya ah in badan weliba, oo weliba xubin golaha dhexe ka tirsan baana, oo weliba lacagtiisa la baxay aad iyo aad oo ku socda. Intaasna waa dhextaal.
Axmedow soo dhawow, Axmedow soo dhawow. Bal Axmed kaasaynu siinayna u kaadiye. Axmed waa macmiile ninkaas Subeer Awal.
Ha, war waa saxayn yow. Mawliid dee waxa ayaa hadalka watay oo markaa ka hadlayay oo nin waxaan lahaa un anigu in dee waa la kala nasiib badan yahay. Haddii isagoo runtahay buur koray oo halkaas soo maray, dee uu madaxweyne yahay, hal xeerna aan ansixin uu madaxweyne noqday. Xirsina uu isagoo madaxtooye fadhiya intuu soo baxay dad uu dareersaday uu gudoomiye xisbi noqday. Dee Maxamedna 7 sano uu fadhiyo madaxweyne uu mataqaana ahaa, wasiir active oon dhicin oo ahaa. Aan waxaan malaynayaa un dee markii doorasho loo dhaqaaqay xaashiyo bannaan iska taagnaana uu xildhibaanana halkaa keenay, kuwo kalena uu de maaragtay xisbina uu la soo baxay. Idinkaa sheegi farqiga iyo dee kala fadilnaanta iyo halka ay riwaayaddu ka timid. Mar haddii aad tirahdeen Maxamed baa ugu budh dheer oo ugu cilmi dheer oo ugu taariikh dheer oo ugu tun weyn, haddana halkay iska qaban lahaday idinkaa sheegi doona kole taasi. Laakiin imika waxa weeyaan xilligan xaadirka ah in la islugooyo oo dee xisbi dad lagu lugooyo oo mataqaana mujtamac dhan la yidhaahdo ninkaa daba socda, qolana ay dhufayska ka gasho halkaa jariimada ku jirta anigu aan dee bayaaminteeda ahayd oo aan dee Morris kala mid ahaa. Mar hadduu yidhi gaari walba tankii uu saar xamaali karo uun hala saaro. Marka taasay Ciisow dee taan anigu mataqaana aan iftiiminayay. Marka waxa weeye xilligan xaadirka hadda siyaasaddu waa biyo kama dhibcaan, sidii horena ma aha oo la odhan jiray reer walba inuu kaararka qaato oo uu doorasho serious galo oo uu meel istaago, uu awooddiisa reereed muujiyo oo tanaasulkii iyo isasabaalayntii iyo waa markiisii iyo waxaas aanay jirin. Wixii ay kuu jarto marka golo dhexa layskula arooro ee 51 cod lagu hogaamiye ee boqolley loo qaybiyey xisaabta ee xisbiga gudihiisa lagaga awood bato, intii lagu tuqaantuqin lahaa ka hor inaad iska sii tagtaabaa malaha wanaagsan baan malaynaya. Anu waan ka baxay.
Wanaana laba kelmadood odhanaya Ciise, laba kelmadood baa ninkaan adeerka odhanaya. Laba kelmadood baa horta horta idinkaa
Su'aasha weydiiyo, cabaar baan
Mawlida, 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 sida
Bal waaye sii daa inaad arna su'aal baan weydiinaya.
Laba kelmadood baan ka saxayaa in adeerka iyo suga.
Qaato ka dhac, ninka waxbaa weydiinaya. Sida mawlida.
Anu laba kelmadood baan ka saxayaa. Horta in adeerow daada waxaa imika muuqata ninka reerkiisa ku haysataa. Habar Jeclo reerka la yidhaahdo, anigu de reer ballaadhan baan u aqaanaa. Inay Maxamed Kaahin wadan iyo inay wataan dee in adeerow waa culmo qayb. Aniga markaa
Deegaankaagu xagee? Jifadaadu xagee?
Ha, war waa salaamaya garaadow, raggana waa salaamaya.
Horta inaad adeerow dhegeyso.
Waan ka qaaday, soo dhawow caaqil.
Maya, waxaan su'aal ma ku weydiin. Waxaan ku yidhi deegaankaagu adiga waa halkii? Anigu raggaa dee hore waanu wadahadal baa noo socday, kol mar baan yar maqlaa.
Waran isbeera walaan ahayn adeere mudgal.
Nin Subeer Wal yaad ka tahay? Ma Subeer Wal bari baa tahay mise mid galbeed?
May, anigu awal bari baan ahay.
Yes, ku soco.
In yara dhegeyso. Marka mujaahidka maawal galbeed baa haysta. Agaa maxaad iga weydiisay?
Maya, anigu dee dadka regional baa loo hadlayo, banalka dad badan baa degan oo Isaaq oo dhan baa saaranay, laysma garanayna, dee waan ku weydiiyo war.
Okay, waaye inaade. Okay, waaye inaade.
Axmedow, Axmedow, ma hadashay, ma hadashay? War waa muud baan ku jiriya, ma hadashay?
Uu hadlay inaad erey dhegeyso.
Hadalka Moris baan waxaan yaro hordhigayaa gooste, gooste, goostoo Ciise.
May, anaa demaan dhammayn ba inaad horta.
Haa, ku
Garaad, garaad, meel yaroo aanad weli fahansanin horta garadaa ku fahansiiyo.
Haye.
Garaad, marka qof Kulmiye aan ahayn aad u dhiibto jawaabta, hadalka ku xiga waxaad siisaa qof Kulmiye ah. Enough is enough.
Waa caynka, waa caynka. De waa maya, waa inay kala
Dee ha isku xejinin markaa. Eg, Axmed imka Kulmiye ma aha. Haddaad Moris kusii xejiso dee waa baashi waa waali wey.
Waa caynka, waa caynka. Hadalka waxaan siinayaa ninka gooste la yidhaahdo, gooste.
Waxaan ku leeyahay Horta Ciise Ifaan, anugu Kulmiyaan ahay. Ninka kule Maxamed Kaahin baad jiidanaysaa un bac kugu soo xidhayaa baan ahaybe. Xageed aniga?
Balbuudka yara galnay haddaba, hab reereed baad u hadlaysaa, hab xisbiyeed u hadli maysid.
Okay.
Maya, xisbi ma jiro, reeraynu nahay halkan fadhiyo.
Goostow, soo dhawow. Goostow, Goostow, may maqlaysaa?
Doonayno haddaan reer doonayno, salaadiintii reerahan la hadli lahayna meesha siyaasad baa lagaga hadlayaa moodka.
Aad baan ku salaamay.
Haddaba idinkaadi Ciise waan dhameeye. War waa idinka baxaya, ayay sugay inaad eraan idinka dhaa kelmaddaa dhameeye. Horta in adeerow, xisbiga Kulmiye dee hoggaan buu leeyahay. Hoggaankana anigoo iminka Mawlid Burcaawi halkaa saarani dee af kuma tuuri karo. Hoggaankani xisbiga wuu soo dee magaraysaa jabay, kaadidiisa wuu soo cabay, awooddiisa halkay dhigto horta xisbigu ku joogaya Maxamed Kaahin Axmed, waana nin siyaasi oo weynoo looga biqi maayo inuu hoggaanka xisbiga sii ahaanayo. Horta taas ma garanaysa, hoggaanka xisbiga isagaa sii ahaanaya si ay u muuqato. Waa qodobka koowaad. Haddana dhinaca reeraha imika in adeerkay uu yar taataabanayo, haddii Habar lacalaaba inankan waa inaan aabtunahay, lacala haddii Habar Jecla ay doorato Maxamed Xaashi, Garxasina uu ama Xirsi ama Ciro kii walow halkaa yimaada uu doorto, inaguna ma Subeera waraynu nahay, inanka abtiga u nahay dee kursiga waa saari karnaa. Codkiisii baan haynaa, maalkiisii baan haynaa, awooddiisii baan haynaa, istaraatiijiyadiisii baan haynaa, innagaa ka dhigayna madaxweyne. Haddaa aad kaba yar webiday aad leedahay waa reerkii xaggaas u maray, innagu dee reer Habar Jecel u dhigma oo dee lamida baynu nahay. Hadday Maxamuud Xaashi raaceen, inankaynu abtiga u nahay baynu kaxaysanaynaa. Waa gunnimo inanka abtiga u nahay aynu ku dhex jiidjiidano xisbiga inanka waa
Wareedhe, wareedhe Mawlidow, adigu wareedhe Mawlidow, adigu ma Subeer Awal baad?
Mawlid dooda ka tuur, mawlid dooda ka tuur baniyo, waa qolka dhaafi mawlid tuur.
Maya, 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 lama tuurayo, waa khalade. Mawlidow, adigu ma Subeer Awal baad horta?
Dani Subeer walan haa.
Haa, aad baad u mahadsantay. Muudka ii gal haddaba, waad dhamaysaan filayaa.
Waa dhameeyey haa.
Goostow, Goostow, soo dhawow. Goosta indooda.
Salaam adiga, asxaabtaada iyo Axmed iyo Ciise iyo inta meesha saaran ba haddan ii salaam.
Waa kaa qaaday saaxiibe, soo dhawow.
Mahadsantahay. Waxoogaa dooda dhegeysanayo, dee waxoogaa marmar waxaynu u baahannahay inaynu xaqiiqda isweydiinayno. Baa dad waaweyn baynu nahay oo dee social media lagu jiraa, waxaan siyaasad baa laga hadlayaa, lagama sheekeynayo dee xaafada iyo maxeeday iyo dee qofku inuu iska hadlo maaha, oo qofku xaqiiqda meesha taagan inuu ka hadlanaa muhiima. In badanna dhowr jeer horena waan ku celinay dad badan oo kale oo dee maxay ahayd qofku rayigiisu hadli karaa. Waxaynu isweydiinay waqtigu kolba meel buu marayaa. Somaliland maanta halkay marayso qof kasta way ogtahay. Xilli waxaynu maraynay dimuqraatig iyo xisbiyo iyo maxay ahayday inaynu dowlad iyo inkastoonan dafiraynin dee waxa Somaliland ka jira, haddana waxaynu kolba waqtigu meeshuu marayo dadku inuu ku xisaabtamo wey. Doorashadii ugu dambeysay waddanka ka dhacday waxayna bartay in bahashu weli aanay qabiil ka dhammayn, aanay qabyaalad ka dhammaanin. Ninkaas Weer Awalbari wuxuu yidhi abtigeen inankaaynu abtiga u nahay kor baynu sokortaynu saaranaynaayo madaxweyne ka dhawo. Maxaad Muuse uga dhigi weyday? Isaga Sibeera walahay. Haddii keligeed Sibeera wax soo saar, keligood haddii Sibeera wax soo saarayaan, maxaad Muuse u soo saari weyday? Intaa taasa kale war runta in la isku sheegaa wanaagsan. Bahashi waxay noqotay reeray noqotay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waynu ognahay oo maxay ahayd meeshan muddo badan baynu isla rafanayo, jeegaame iyo reere iyo in wax la isku darsado aynu ka shaqeynaa. Cid kasta taa way ogtay. Haddaba reer kasta isagaa yaqaana dantiisu meeshay ku jirto, oo cidna loo sheegi maayo, lo odhan maayo maxay ahayd adigu halkaa mari, adigu halkaa mari. Reer kasta garnayaalku oo waxay leeyihiin aqoonyaan bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, cid kasta oo bulshada ka mida bay leeyihiin. Laakiin innaga ra'yigeenu qof kasta waxa weeyaan, war qofkii doonaya Somaliland inuu madaxweyne ka noqdo waxa weeyaan waa qofkii maxay ahayday cid kasta way ogto, waa qofka reerkiisu wato wey, waa qofkii reerkiisu wato wey. Waxba ka sheekayn ma qofkani wuxuu ahaa maxay ahayday mujaahid weeyaan iyo dameeruhu soo ridi jiray iyo waddankuu soo xoreeyey, waxa waa laga gudbay. Sideedana dadku inay taariikhda wax ka bartaan baa muhiimo. Xisbigu hadduu laba jeer madaxweynaha noqdo, aakhirka u hadhaa uun. Udub baa sidaa ahaa, waynu ogeyn. Maxay ahayday Kulmiya laba jeer buu ku fuulay madaxtinimada dalka, marna Siilaanyo noqda loo naxariistay, marna Muuse Biixood, waynu ognaytaa. Mar saddexaad hadduu isku dayo, ama Maxamed Kaahin ha keene ama cid kale ha keene, mar saddexaad halkuu hadduu isku dayo wuxuu mari doonaa halkii uu cidmaray buu mari doonaa. Waxaweyaan ama Subeer Awal sheego ama Abar Sheelo sheego ama ciddan doonto sheego.
Taariikhdu waxay sheegaysaa haddii xisbigu laba jeer madaxweyne wadanka uu noqdo, mar saddexaadku waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe wadadiisu maraya. Marka dadkii in dadka lala gooyo maaye, waa in xaqiiqda laga hadlo. Anigu intaas oo garaad, waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooste.
Garaad ma qaataa? Cabaar baan aamusnaa.
Qaado. Qaado, qaado, qaado.
Ha, nin horta dhalinyaro laba mid kale fahma. Inagu kama sheekaysanayno reero xilligana, ma qiimeynayno doorashadii madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada waa waqti dheer baa inooga hadhay. Waxa imika laga sheekaysanaya Kulmiyana uu isu dhisayaa waa dhexdiisa wey bes. Cidda ula tartami doono ha dhow toole ha la gaadho, laakiin hadda xisbiga dhexdiisa in shidaal la geliyo iyo quwad ayaa loo baahan yahay. Midaana reer Kulmiye way ku wada socdaan, haddii guddoomiye yahay iyo hadday guddoomiye ku-xigeen yahay iyo hadduu madaxweynihii hore yahay iyo hadday xubnihiisa kale yihiin. Intaa marka laga tago, ma jirto meel looga odolasayo ama laga odhanayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Raggan xisbiga ku wada jira nin walba kalsooni buu ku fadhiyaa barta uu fadhiyo. Taa macnaheeduna ma aha inuu nina xiniyo gaara ama cid gaara ama hawl gaara uu waxaweeye dabada ku haystee, xisbinimadooda ayay waxaweeyaan ku wada wataan dhammaantood, ku doonaba ha noqdo. Kalsoonida xisbiga dhexdiisa ka jirta waxay sababaysaa.
Waa maxay sababta lee tuuraynaa?
Miyo qoraalada hoosta aad ku qorayso jooji.
Adigaa ku tuurita ya.
Qoraalada hoosta mawlida waad ku qoraysa jooji.
Anuu Ciisaan wada sheekaysanana wax
Garaad waa la siyaasad waa iska caadi waxaas.
Marka maanagaad xamanaysaa, anagoo ku eegayna.
War garaad, adigu ma lagaa hadlayo.
War bal waxaan eeganoo eegayo, waxaad aniga maadaniga ii sheegtid waxaad ugu maagayso.
Garaad adiga ku yara dacaydaylo nimankan cusub garaadkii la socday iska daaya.
Dee anigu 5 habeen baan joogay, waabay
Waaye garaada yarasiga daba yarasiga Mawlida raalka ah.
sheegay mawlida, maxaad iga xamanaysaa?
Anigu kumaan xabanay, waxaan idhi dad cusub baa meeshii yimi, wuxuu yidhi garaadka la socday.
Garaadkii la socday maale.
5 habeen joogay.
Wallahi ka tii bile garaad.
Waayo, raalli ahow, raalli ahow, ku socda, ku socda waaye.
Garaad, midka dadka aan ku kala baraya, ninkan Mawlid Burcaawi waa ragga ugu waaweyn, waxaa la yidhahdaa reerka ragga meesha jooga weeye.
Adoo eegayu ku xamanaya, maxaa ka khaldan?
May, waa iska kaftamaa, komika waa lagu kaftamaa. Qofku markaanu dee meega haysanin ilaa nafis buu u baahan yahay, caqligal maaha. War marka amra xaasil hadalka waxaan uga jeedaa, haddii kol doorasho xisbiga dhexdiisa loo dareero, kursi kasta oo xisbiga dhexdiisa ah waa lagu tartamayaa. Horta qof waliba taa ha ogaado, haddii kol doorasho xisbiga dhexdiisa ah loo dareero, kursi kasta oo xisbiga dhexdiisa ah waa lagu tartamayaa. Marka ceeb ma laha xisbiga dhexdiisa tartan ka jira, haddana maxaa leedayay siday wax u noqonayaan ama siday u dhacayaan iyo kan kale u dhacayaan, midna ceeb ma laha. Axmed Siilaanyo shalay aasaasii xisbiga ah, xisbiga dhexdiisa waa lagula tartamay. Tadaya Muuse Biixi oo guddoomiyihii xisbiga ahaa waa lagula tartamay, oo inaga arkaynay. Maxamed Kaahin oo maanta guddoomiyaha xisbiga ah kama duwana raggaa soo maray meesha, isagana waa lala tartamaya. Waana wuxuu ku kalsoon yahay oo dimuqraadiyadda ka jirta meesha ayaa waxay dhigaysaa in xisbiga dhexdiisa laga soo tartamo, kadibna loo gudbo tartankii Somaliland. Xisbigu hadda wuu isquweynayaa, dhiig cusub ayuu isku shubaya. Idinku meelaha ka fekeraysaanna xisbiga saa loogama fekero. Anigu muddo yar baan soo joogay Wadani iyo Kaah iyo xaggan siyaasadda mucaaradka ah. Siyaasadda mucaaradka unbaa lagu yaqaanaaba qolomaa tahay radio qolomaa tahay malaha moj malaha Wadani xaggiisa inaga soo raacday. Markii dambena maxaa leedahay dee mucaaradka waa kuwaas sii tallaalay ee Kaah iyo Wadani u kala baxay. Anigu iminka radio qolomaa tahay waa iskaga hadhay inaadeer markaan yaabay ee qofkii kaasoo horbaxaa buu kuleeyahay, wasiirkii kuleeyahay qolomaa tahay, maxaa leeyahay gudoomiye xisbiga kuleeyahay qolomaa tahay, agaasimihii kuleeyahay qolomaa tahay. Waa wareer xaggan Kulmiye, laga dimuqraadiyad baa ka jirta. Marka aad baan idin salaamaya. Dimuqraadiyadda Kulmiye yaan lagu wareerin, weligeedna way soo jirtay, haddana way sii jiri doontaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Garaado Landheer, hadalkaysi dee, hadalkaysi garaad.
Caqliga xorta, caqliga xorta, soo dhow.
Ha, wargarada waa ku salaamaya Landheer, raggan iyagoo isku duuba waa salaamaya.
Waan kaa qaaday Saaxiiba, soo dhow.
Dhammaantoodba waa salaamaya. Warniyo weynaadeen, horta anigu waxaan la yaabay arrin ah, ma garanaysayey, dee meeshan Somalilantu inaadeer 20%na inaadeer dimuqraadiyadeenu ku dhaqannaa, 80%na waxbay qabiil qabiiladeenu ku dhaqannaa. Xaqiiq marka laysu sheegayo weeyaan, dadkuna waa deegaamo, waa kala deegaan. Qof waliba kursigan, reer waliba kursigan inay magac ka sameeyaan bay rabaan oo ay gaadhaan. Wax la yidhaahdo siyaasad iyo dimuqraadiyad iyo waxaas ma jirto meesha. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Haddaan u soo noqdo wax weeye siyaasaddan Kulmiye, Niyahow, xisbiga Kulmiya maanta wax weeye dee Mujaahid Maxamed Kaahin baa ka ah guddoomiye. Sidan maanta xisbiga Kulmiya uu yahay waa sidii shalay toole wax weeye uu ku bariiqday. Wax weeye iska daa inuu musharax saddexaad ka soo baxee, mar saddexaad ka soo baxee, wax weeye mataqaanaayey xisbinimadiisa ay qaranqiir gashay, ee ururnimadii wax weeye doorashadii ururnimada kaalinta saddexaad ku soo baxay oo xisbigii Horseed Cabdullaahi Darawal uu watay uu qaranqiir geliyey, taasina ogey. Marka wax weeye sidan uu maanta uu yahay waa sidii uu doorashadii ku galay 2024-kii waayahay. Haddaba haddii xisbiga Kulmiya sidan maanta aanu waxba ka bedelin, sidan haddaanu maanta waxba ka bedelin, qaabkan uu yahay hadduu sii ahaado, doorashooyin nooc kastaba ahaatee, mid gola deegaanaya, mid
Garmaqaato, caqliga xorta ah baad ku xigtaa saaxiibe, qaado marka caqliga xorta ah.
Ma wajihi karayaa doorashooyinkaa soo socday dalka ka dhacaya? Ma wajihi karayaa xisbiga Kulmiye? Inaad ma wajihi karayo, sababtoo ah waxaa la yidhi mare dagaal lahaa dago laba jeer dagna wax weeyaan istagay. Mar horuu sidan uu maanta Kulmiye uu yahay uu ku dagmay. Haddii sidan maanta ay kusii socdaan oo sidan ay meesha kusii farfadhiyaan oo aanay wax weeye qorshe cusub iyo update aanay la iman oo aanay wax ka bedelin hogaanka iyo fulinta iyo golaha dhexe aanay wax ka bedelin oo aanay dhiig cusub ku shubin, wax weeye booskii uu shalay galay UCID iyo wax weye Udub halkii unbuu gelayaa. Taa intaasaa kaga tegayaa. Koley anigu siyaasadda waa dhex gelaya, dadku runta isuma sheegaan. Dadka qaar baa siyaasad ku meeraysta iyo qaar aan arkayo idhaahda wax weeye siyaasad baa laga hadlaya qabiil. Dadku waa qabaa'il.
Waxaad leedahay caqliga xorta ah oo dimuqraadiyadi ma jirta, dadkani waa qabaa'il.
Dadkani waa qabaa'il, naadir yaan been lagu sheegin. Qofku markuu tiisa markuu marsanayo marna ku dhumanaya siyaasaddii, marna qabiilka ku dhumanaya. Markay qabiilka ugu jirtana qabiilku ku dhumanaya, markay siyaasadda u fadhidana siyaasadda ku
marba dhinaca jaanis ugu jiro u cararaya.
Haa, markan iyo inaad saddexdan nin baan haddaba kaaga sheekeynaya guddoomiyaasha xisbigan Wadani. Haddaba kaaga sheekeynaya xisbigan Wadani maanta waa xisbi desal ballaaran, waa xisbul xaakimkii talada wax weeye dalkana gacanta maanta isagaa ku haya waayahay. Xisbiga Wadani jiritaankiisu maxay kusii jirtaa? Inuu sii jiro, uu meesha sii wax weeye mataqaana xisbi sii ahaado oo wax weeye uu marar badanna uu doorashooyinka waddanka ka dhacay nooc kastaba ah inuu wajihi karayo. Maxaa wax weeye xisbiga Wadani wax weeye qaabkee buu ku wajihi karayaa, uu kusii shaqayn karaya xisbiguna, uu de sidan maanta uu yahay uu sii ahaan karaya? Niyow Cabdiraxmaan Ciro dee kolley waxaa la sheegsheegayaa sidaa xanta ah inuu mar labaad isa soo taagayo oo mar labaad uu leeyahay haddana way kano musharax baan ahay. Dee waad og tahay xisbiyadan dunida ugu caansana, Jamhuuriya Dimuqraadi iyo Somaliland lafteedaba, ma jirto xisbi ay saddex musharax ka soo baxaan. Musharax labaad haddii uu dirqi ku soo saaro, marka saddexaad ururnimada dirqi buu kaga soo baxaa ama waa siibtaaba oo saaxaddaba waa macasalaameeya saaxadda siyaasadda.
Maye, xusbiyadaasi malaa doorasho xusbiba ma galaan baan isid. Horta ma golaa wakiiladay ku galaan? Ku soco, soo koobaan garmaqaato siiye.
Markaa inaad waxa weeye xisbigaa Wadani iyo hadduu Cabdiraxmaan mar labaad isa soo taago, uu meeshaa mar labaad yidhahdo haddana way kan niyow, xisbigaa horta Kulmiye way u dhammaatay. Waxaanay kaga eekaan doontaa halkaa teeram ee Cabdiraxmaan maanta uu ku fadhiyo sababo jira awgeed. Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo dee nimanka noocaas oo Maxamuud iyo Maxamuud Xaashiyo isku deegaanka soo jeedana, dee maanta ninka jaaniska haysta ee hadday noqoto matalaada reerkiisa, hadday dhaqanka noqoto, hadday wax weeye noqoto dee reerkiisa isku duubanna, maanta jaanis haysta ee wax weeye alliance loo raadin karayo, ay reeraha kalena kusoo hiran karayaan oo is odhan karayaan layla ninkan baa reerkiisii 80% gacanta ku haya oo aad wax ku darsan karaysaan. Marka dambena wax weeye dee iyaguna wax weye markiina idin dabagelaya. Horta waa xisbiga kaah ee maanta wax weeye fadhiya ee salka ballaaran leh ee moorkaa bacda ku jira, waa xisbiga. Ilaahay runta sheegi buu dina yidhi, been sheegi karmayne, laakiin labada nin ee
Waadigii yidhi caqliga xorta ahow, waadigii yidhi dadku waa qabaa'il, adna nin Axmed Faarax Nuux abaato Maxamed Axmed, maxaad uga jeedaa xusbiga Habar Jeclo waa kah? Miyaan Xirsi adeer ka ahayn?
Haa, inaadan waa su-aal aad u wanaagsan. Inaadan Xirsi iyo Maxamed Kaahin sababo badan baa u diidaya inay meesha saaxadda soo istaagaan, siyaasadda ama mubarka soo istaagaan. Sababaha jira awgeed waxa weye dadku waa qabaylo. Dee kaalkoodii shalay toole Axmed Siilaanyaa qaatay, Allah u naxariistee, Axmed Siilaanyaa kaalkoodii qaatay, maadaama dee ay uu Maxamed Xaashi dee reer ballaaran oo Maxamed Bakoro dee wax weeye kalaa uu ka soo jeedo, dee inay cid iska dabagalaan yeeli maayaan, iyaba han bay leeyihin oo meeshan inay tagaan bay doonayaan.
Maxamuud maaha, Maxamed Abubakar baan u malaynayaa.
May, waa Musaab Bakar wey, waa Musaab Bakar.
Haa.
Marka niyahow aan soo koobe niyo, markaa sidii dee wax weeye ay Habarawal ay Ciise Muuse u dhiseen, markii dambena ay Sacad Muuse Bixiye ay u dhiseen, sidii unbay baashu noqonaysaa. Maanta hadduu Cabdiraxmaan mar labaad meesha soo taagana, Garxajis waa ku kala jabaya xisbigana. Waxa weye 70% waa ka huleelayaanoo waa ka tegayaan, oo dee reerkii Daawud Garxajis dee ma qorayaan, kuyugii baa ku dheeraanaya meeshana, Xirsi baa kasii horeeya usii fadhiya, iyana kuyugii waa ku dheeraanaya. Markaa danahooday qabsanayaanoo meeshay alliance wacan ka helayaanna ayay raadsanayaan. Meeshaasina waxaa ila tahay inay noqonayso xisbigaa Kaah. Dee Maxamed Kaahin xisbigan uu hogaaminayo mujaahidkaasina wax badan oo macnalo kusii dhex jira anigu ma arkay inaadeer, haddaanay sidan wax ka bedelin iminka ay ku socdaan. Waa ka baxay inaadeer.
Garmaqaatow, soo dhawow saaxib.
Garaad, waan ku salaamayaa. Caqliga inaad soo ma tihid adigu xusbiga ka habaatay soo maha mise wadani baa tahay inaadeer?
Midna mehi, midna mehi inaadeer.
Okay, Moris oo adiguna Moris ka habaatay mise wadani?
Wadani, wadani.
Axmedna waa wadani. Okay. Goosto adiguna wadani?
Markaa baad wadani Kulmiye.
Okay, ka okay. Ninkaa caqligu isagu si dhexa buu hadlay.
Sana weydii Ciise.
Ciise adigu Ciise waa Kulmiye, sugaaf Kulmiye maanta dhan ku hadlayay. Mawlidna waa Kulmiye.
Ciise waa Kulmiye, wuu sheegay mar hore.
Ha, Mawlidna waa Kulmiye. Okay.
Haddii odaygu iska dhiibay. Okay, waa
Okay, labadaa nin Mawlid iyo Moris iyo ninkaa kale goostay ugu qorantay. Aad waxay ugu soo celceliseen xusbiga Kulmiye sidan hadduu kusii jiro uu baaba'aya. Siyaasadda wadanina waa duulinaysaa.
Aduma Kulmiyaa tahay? Aduma Kulmiyaa tahay?
Anuu Kulmiyaan haa.
Habeen horena wadani baa dhahay iyo bal dadkan idinku
Weligay ma noqonin adeer, weligay ma noqonin adeer.
Ku soco weeye, ku soco.
Weligay ma Ragga ugu aad dhulka uga taagaan.
Dadka yidhi badanaa.
Waa Kulmiye waaweynaaye.
Weligay Kulmiyaan Iyadoo habar ka yaacday.
Ku soco. Garmaqaatow, wadaa wata weeye.
Okay, labadaa nin imika waa wadani, haddana waxay leeyihiin Kulmiye haddii uuna dib isku soo aas-aasin, iyagii baa doonayana Kulmiye soo dhisan, wadanina way taageersan yihiin. Bal caqliyadda noocaas ee siyaasadaynu ku doodana eeg. Iyagii baa doonaya Kulmiyo sii baaba'ayana yidhahdaan Kulmiyo dhulka iska soo kiciya oo doonaya inay iyagina soo istaadhaan. Haddaba leeg, oo doonaya inayna saboorgarayaan, na taageeraan, inaan dhulka iska soo kicino, oo idinka advantagekeeda ku jira muxuu yahay inuu Kulmiye soo dhiso? Inuu sii baaba'aabaa idinka idiin fiican ilin, waayo xusbi baa tin idinku uma baahan inaad adigu dhisto, inaad adigu aakhire kasii xidhaa loo baahan yahay, oo aad tidhaahdo war sidanuu ku wacan yahay, aad sii buunbuuniso, aad tidhaahdo xusbigii Kulmiye sidanuu ku wanaagsan yahay, si uu sii daadego. Laakiin adigu haddaad tidhaahdo dhulkan kaa soo kicinaya soo kac, oo adigii saboor garayso, you are nothing. Siyaasadda noocaa ma aha inaadeen. Horta Kulmiye iyo Kaah, labada xusbiya maanta wadan iyo Kaah, xusbiga dhalay waa Kulmiye. Ogaada, xusbiga dhalay curdin weeye labaduba. Weliba xusbiga Kaah la yidhahdo hadda waa socod barad, waa haneefka yari nirigtii hashu markay dhasho uu dhaqaaqayo oo kale, socod barad weeye. Weli siyaasadda muu fahmin, because dadka aada u gubta ee siyaasadda Kulmiye ka gubta, social media aada u dhex yaaca, waxa weeye dadka Kaah wato weeye. Haddana daah dabadiisa ku jira ku odhanaya anigu cidna mihiya dhex baan. Isuga, isuga, isuga. Daah dabadiisaa lagu jiraa, banaanka lama wada imo karo, laguma odhan karo anigu xusbiga Kaah baan wataa amba xusbigaasaan ahay. No, hadda rag badanoo halkan daaqada soo saartay iyagoo Kaahabay haddana ka xishoonay inay yidhahdaan Kaah ma nihin, Kaah baan nahay. No.
Ma nihin aan
Anigu cidna maan magacaabin, cidna maan magacaabin inaadan anigu cidna inaadan maan magacaabin.
Dee siyaasadda dadka aaradooda kala gedisnaanta Laakiin siyaasadda ku socdo.
Cidna maan magacaabin inaadan anigu.
Dee Ilaahay runta sheega buu yidhi.
Anigu inaan cidna ma magacaabin.
Cidna ma nihine.
No, anigu haddaan idin idhaahdo hebel iyo hebel, xaqiiqadu waa taa. Ninka ragga ah.
Maya, adaa Adaa wata argo.
Ha, hadalkii daaya Xusbi baad tihiin, urur ma tihidin.
Adaa wata.
Reerka ahow, aamina inaa xusbiga Kulmiyoo kale tihiin, inaa Wadaniyoo kale tihiin. Badheera caddaysta warkiina, war xusbigaasaana annagu dhaha, xusbigaa Maxamuud Xaashi guddoomiyaha ka yeebaa nahay dhaha. Daaha dabadiisa ha ku jirina, soo wada baxa, markaasaan wada doodi karnaa, siyaasad ka wada hadli karnaa. Laakiin inta daaha dabadiisa ku jirtaa leedan dhex baanu nahnay, dhex wax noqda adduunyada ma jiraan, dhex waxba kama jiraan, dhex ma jirto adduunka. Ninka raggiina waa ceeb inuu yidhahdo dhex. Waa idin mahmaahi lahaa qoladiina reerka ah, laakiin waan ka xishoonaya, nin weyn baana waa afgobaadsanaya. Mahmaah aad u foolxun baa idinku mahmaahi lahaa.
War maya, waa xor baa tahay, miyaad dhamay?
Maya, Suga inaad suga, ha dhihina idinkoo xusbiga Kaah taageersan dhex baan nahnay. Xusbigiina banaanka la yimaada. Taas waa taa. Laba, nin xusbiga Kulmiye wax khilaafa iyo wax isqabsiya oo ka dhex jiraa ma jiraan. Kulmiye iskulmiye siduu ahaabuu ahaanayaa.
Siyaasaddu marba waa dhinac. Laba jeer baan soo talanay, waan dhacnay, waa joognaa. UCID buu noqonayaa iyo waxaas ma jirto. UCID hadduu noqonayo, kuwa idinka maanta idin guddoomiyeyaasha ah ee aad ku daba fayshantii Kulmiya muu soo saareen, muu dhaleen? Ma siyaasi Somaliland usoo baxay aan Kulmiye kasoo bixin baa jira? Xukuumadda hadda dhisan, wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, wuxuba waa isaga. Kaah wuxuba waa isaga. Haddaba xusbiga Kulmiya waxa weeye waa quwadda Somaliland. Isagaa siyaasadda soo saara, isagaa siyaasadda abuura. Marka ilmaadeerayaal, halkaa ku gubanin, waxba kuma dhex jiraane.
Miraa dhamaysa.
Inaad rahaa waan soo kufinaya, kelmadaas kaga baxayo, waxba halkaa kuma dhex jiraane.
Ka soco wey.
Midun baan idin leeyahay, mid baan idinkaga baxaya. Daaha dabadiisa ka soo baxa haddaad doonaysaa inaan wada doodno. Reer anigu weliba reer Wadani la hadli maayo. Nimanka dadka Wadani taageeraa way badheedhaan, laakiin dadka ka taageeraa ma badheedhaan. Daaha dabadiisa ka soo baxa, way wada doodaynaa. Waa intaa inaad hadalku aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay nadar. Qodobka anaa ka jawaabaya mala aniga iyo dee caqliga xorta iyo caargoosta iyo mala ragga iyagaasaad caargoosta Kulmiyuu noqday. Adeerow, aan kuu badheedhe. Horta anigu berigii hore de waanigii idinku yidhi waxaan ahaa Ciro iyo Kaah baan weti. Sida runtii markay soo baxeen aan arkay de inay dee adkaadeen baanu ayaan ka baydha. Oday Soomaaliyeed baan ahay oo halkan beraha bulshada iska joogay. Horta waxba dee hayu duur xulin, waan ku dareemi karaa. Niyow ka ahdan baase imanka soo baxdee durba aa ka qaylinaysaan, dee horta waa dhibaato. Kaa haddaabuu soo baxay, waaba curdin adaa sheegay. Inaa isku mashquulisaanba waa khalad. Ama ha sheegtaan dadka taageera ama yay sheeganin, waaba curdin oo adaa sheegay, maxaad iskaga mashquulinba? Iska dhaafa undii. Waxaan hordhigayaa, bal waxaan hordhigayaa Moris. Moris oo soo dhow. Moris soo ma joogta?
Wahay kolley dee muhiimaddu waxa weeyaan, wuxuu yidhi xisbigu inuu sii baabaa ayaa idiin fiicnayd. Dee annagu ma doonayno xisbi qaran oo adag oonu la tartanno, oonu maxaaday meesha tartan adagna dhex maro, oo maxaaday dee dalkana maxaaday sharaftiisa ay ku jirto. Laakiin xisbi fadhiida oo dee lagu kala yaacay oo dee eber ah, dee markaas doorashaduba nah yeelan mayso. Marka wax adag oo aanu meel adag kala soo baxnaan doon inaan la tartanno, taasaan kaa leeyahay. Kolley dee annagu maxaa mar walba waxaan jecelnahay xisbiyada qaranku inay adkaadaan. Xisbiyada qaranku waa isku wada mid. Saddexda xisbiye qaran ee soo baxay iminka, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye, waa saddex xisbi qaran oo dalkani leeyahay. Taa markan ka imaado, dad baa waxay ku celceliyeen Kulmiye maxaa u doonaysaan dhiig cusub in lagu shubiyo sidan. War horta Kulmiye maxaaday xaaladihiisa marka sidan oo kale ay joogto aad bay maxaaday ugu tartamaan. Waxyaabaha ay ku tartamaanna waxa ka mid a xisbiga gudihiisa. Anigu iminka xisbiga Kulmiye halkan kama sheegaya, xog badan baan ka hayaa, xog badan ayaan ka hayaa oo laysoo dusiyey oo xaqiiqa ah. Xitaa maanta wixii ka dhacay, maanta ina xitaa mar gacan hadal ay dhacday oo gacanta laysku qaadi gaadhay waan hayaa oo been kama sheegayo. Waxaasoo dhan waan hayaa. Waxaan hayaa xitaa maxaa hayday dee codad baan hayaa, laakiin halkan iima saamaxaysa inaan ka daaro. Marka waxaasoo dhan ka imaado niyow, maxaa hayday runta ha isku sheegne, Kulmiyo khilaaf weydi ka dhex jiraa. Kursiga musharaxnimada iyo guddoomiyahana waa la isku haystaa. Xisbigaasina de waa xisbi aad iyo aad maxaa dagaal badan uu dhex maro. Dadka Kulmiye taageera baasha waxba ha qarinina, waxaad tidhaahdaan war meesha xifaaltan adag baa ka jira, waana lagu tartamayaa. Laakiin anu hal miduun baan idiin soo jeedinaya: haddaad doonaysaan inaad saaxadda siyaasadda kusii jirtaan, dhiig cusub kusoo shuba, musharaxiin cusub keensada, guddoomiye hadday noqoto, hadday musharax noqoto. Anugu taasaan idiin soo jeedin lahaa. Taayadan Wadani markan ka aan u imaado xagga Wadani.
Morisow, haddaanu Mustafa Shiine ka dhigno musharax, bal ka war Mustafa Shiine haddaanu musharax
Iikaadi, iikaadi.
Markaaga qaada, Axmed, meesha waa isku yara cusub tahay. Hadalka markaaga qaada inaan dhameeyo soo daayo.
Ciise ha dhameeyo. Ha dhameeyo Ciise, waan kuwadan kuu keenaya.
Ha mewa idhib marka.
Soo koob, soo koob.
Koley ha iga dhex gale. Marka anagu haddaan Wadani nahay, siyaasad baanu iibgeynaynaa. Siyaasadanu iibgeyngeynayno 100 jeerna waan sheegay, garaado waad i maqasho. Anigu waxaan doonaynaa siyaasaddii reer hebelow i codeeyo waa markaygan iyo waxaan inaan ka baxno, inaanu dadka waxqabad codka ku weydiisanaan doonaynaa, inaan dalkan wax badan ka bedelo, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto, hadday kaabayaasha noqoto.
Siduu maanta Xafidullah madaxweynahayga oo xisbiga Wadani ka soo baxo Cabdiraxmaan uu sheegay, wuxuu yidhi dulqaadkaygu waa zero buu yidhi xagga musuq maasuqa. Qofkii musuq maasuq lagu arko xabsi baa la geynayaa. Iminkaba is jira, fariin baa loo diray maanta, fariin cad. Wasaaradda arrimaha maaliyaduu tegey, wuxuu yidhi wasaaradahoo dhanna waan marayaa buu yidhi, si kadisana waan u mari doonaa. Marka wuxuu yidhi arrimaha musuq maasuqna xukuumaddeedu zero bay ka taagan tahay. Zero maxay ka dhigan tahay? Haddii $1 oo musuq maasuq oo isdhaafin, haddaad tahay agaasime, haddaad tahay maxaa wasiir, wasiir ku-xigeen, shaqaale dowladeed, waxaasoo dhan haddii lagugu arko, waxaan ku yidhi xabsina waa lagu geynayaa. Waxyaabaha maamul wanaagu ku yimaado weeyaan. Marka anagu waxaan doonaynaa inaanu waa maamul wanaag samayno. Waxaanu doonaynaa inaanu maxayday dadka maamulka daadejino, maamul daadejin wax la ydhaha samayno, aanu dadka caafimaadka, waxbarashada, nooc walba u dhaweyno, wadooyinkii aan u dhaweyno. Hadda iminka wadada waxaan kusoo gebagabeynayaa wadada iminka maxayday lasoo dhagax dhigaya 1da bisha aanu dhagax dhigayno.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Dowladdii baa lagu dhex iibisay. Annana Kulmiyaanu ka hadlaynay wixii maanta dhacay, annana wadaniba ka hadlaynay.
May kuguma dhex iibine inaad iga raali garaado May xisbigan kuguma dhex iibine. Marka anigu waxaan hadalka usoo qaatay xisbiga Inaan kuguma dhexaysiin.
Wallahi waad nagu dhexayeysiisay.
Xisbiga Wadani wuxuu ku tegayaa waxqabadkiisu Xirsi ku tartamaya, isagaana musharax ka ah, isagaana madaxweynaha Ciro ku xiga noqonaya. Aadna waa idiin salaam.
Ciisow, bal yara qaadaha.
No, anigu wax yar baan odolisayaa. Horta waxaynu ka hadlaynaa wax siyaasad xisbi sidaa meesha usoo furteen. Taasina waxay muujinaysaa dhammaan xisbiyada kale warwarka kaga jira xisbigan Kulmiye, awoodiisa iyo siyaasadiisa iyo quwadda lagu yaqaana had iyo jeer Kulmiye, maadaama uu xisbi iminka 20kii sano dhaafayba uu yahay. Dabcan Somaliland hore xisbiya sidan oo kale waxaana qaaday ma soo marin. Waa markii koowaad ee taariikhda xisbi saddex qarxa ama laba qarxa ama xitaa la fili karo qarniye inuu qaadan karo siyaasadda Somaliland waxa weeyaan tabac noocaasi uu kasoo baxo. Arrinta maanta keenaysa inuu Kulmiye xilligan shiro, kolley dabcan waa ogtihiin dalka siyaasaddiisa khalkhal badan baa ka jirta. Maadaama siyaasaddii dalka ay khalkhal badani ka jirto oo shacbigii Somaliland ee shalay toole maxaa leedahay badankoodu iska orday, ee qaar qabyaalad lagu gaxeeyey, ee qaar tolaay iyo maxaa leedahay waxaynaan garanayn iyo sixirre iyo wixii la sheegayay lagu gaxeeyey, in aanu xisbigii ku guuleystay meesha maamuli karaynin markay arkeen reer Kulmiye, waa sababta keliya ee ay shirka golaha dhexe iyo xisbiga dhexdiisa ugu baaqeen si bulshada Somaliland mikrofoonka Kulmiye ay u dhagaysato iyo waxa kasoo baxa. Waayo Kulmiye waa meel lagu tuhmayo laxajeclada Somaliland. Kulmiye waa meel lagu ogyahay haddii waxqabad la sheego intii waxqabad Somaliland uu isagu hayay inaan cid wax ka bedeli karta ama kusoo dari karta xitaa ilaa xataa al'aan aanay jirin. Waxyaabaha la yaabka leh ilaa iyo hadda dadku ay maskaxdooda ka guuxayaan baa waxaa kow ka ah mashaariicdii isla Kulmiye uu caalamka ka codsaday intii uu madaxweynaha ahaa ayuunbaa Ciro weli uu kusii shaqaynaya isagoo sanad joogay imika 7 bilood waxa weeyaan wax dhaaftayba. Ma jiro hal mashruuc oo kasoo kordhay oo siyaasadda Ciro ku yimi. Haddaynu eegno Somaliland Development Fund iyo haddaynu eegno Taiwan waxyaabaha ay qaybisayba, mid kastana waxaa xaqiijinaya markaad websaytada eegto qof shaqsigii iyo xukuumaddii iyo wasiirkii xilligaa codsaday ayaa soo baxaysa. Taasi haddaba maxaa macna ahaan ay inoo muujinaysaa? In maqaarsaarka iminka Wadani madaxda laynoogu sheegaya ay yihiinun waxay shacbiga Somaliland ku sugayaan isbeddelka xisbiga maxaa la yidhahdaa Kulmiye. Cidda la sugaya la saadaalinaya horta waa Kulmiye. Shacbigii saxalka iyo foolxumada faraha badan ay ku dhacday ee khalkhalka badan la geliyeyna hadda maskaxdoodii waxaad moodaa 99% inay soo jeedo, iyada oo la gilgilay oo la damcay in si walba Kulmiyo saaxada lagu dhaafiyana waa xisbigaa la dhaafin kari waayey. Marka halkaa maxaa inooga muuqda? Halkaa waxaa inooga muuqda kala yaaca dad badan oo markii horeba wasiirnimo iyo xil inay ka helaan iyo hab reereed maxaa la yidhahdaa u tegay Wadani, in maanta ay soo arkeen haanta gunteedii, isla markaana ay leeyihiin meel aan hal abuur jirin, meel aan siyaasad lugaha ku fadhidaa jirin ayaanu aragnay, Ilaahu yaa noo soo celiyey mar kale Kulmiye. Waa ciladaha maanta aynu is arkayna weeye. Waayo waxaa arkaysaa anoo keliya Hargeysa markaad sidaa u eegto maanta Xalana tuubay noqotay Hargeysa. Waxaa laga sameeyey xaafado dhan oo dadka sharci darrada.
Maxaa leedahay, Somaliland iyo qarannimadeeda iyo waxa kasoo horjeedaba dee si caadiya ay ugu kulmaan laga dhex sameeyey. Baasaboorkii Soomaaliya lagu dhex iibinaya dalka gudihiisa. Waa arkaysaa anoo imtixaanaadkeennii iyo waxyaabaheenii aynu wadanay ayay Soomaaliya sheeganaysaa. Af ma laha reer Wadani iyo xukuumadda maanta ay namatiraysaa ay tidhaahdo waxa iyo waxaas waa xaqii Somaliland. Taasina maxay meesha saaraysaa? Dadka reer Somaliland waxay tusaysaa in xisbinimadii Kulmiye ay u darsadeen, sababta ay Kulmiye laguma aqoonin waxyaabaha noocan ee siyaasad xumada ah ee maanta dalkii ka jira. Markii xisbigii Kulmiye waxa weeyaan ay bulshadii istiri, bal haatan bedel eega, dadka Somaliland qof kastaaba wuxuu hadda u maxaa leedahay arkaya caqliyan, war bedelkii ma waxana inagaga soo baxay? Calashaan waxayna filinayn bedelka. Waxaa la moodayay wax Kulmiye ka dheeraynaya in la heli karo, wax Kulmiye ka waxqabad wanaagsanaan karaya in la heli karo, wax Kulmiye dul mari karaya oo bulshadu ay ahaa ka tidhaahdo alleele, hadday caafimaad tahay, hadday horumar tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo dibadeed tahay, hadday arrimo gudeed tahay, hadday amni tahay, in la helayo bay waxa weeye bulshada Somaliland u qabtay. Laakiin maanta qof kasta haddaynu maanta eegto jamaahiirtii ugu waaweyneyd ee Wadani reernimada qabiilka ugu tumanaysay, 90% inamadii buurta fuulay baa maanta TikToka la keenayo, la yidhaahdaa iyagoo leh, "Walaahi haddaanu sidan moodayno, haddaanu sidan moodayno, maanaan fuulnayn." Waa arkaysaa imika ayaan loo hadda ina dhinaca fadhiya walaalkeen arke sanadihii ayaamihii ugu dambeeyey xamaasadiisa iyo wuxuu sameynayay. Calaashaan dadka khaladkii lagu qalday ayaan xaqiiqo noqonin. Siyaasadii madalhufinta ahayd iyo wax sheegistii wixii walba waanu samaynaynada ahayd waxay noqotay laablakac beena. Maxaa ka mid ah in laynagu yidhi ciidamada loo kordhinaya mushahar? Ilaa iyo maanta ciidamada Somaliland wax mushahara oo loo kordhiyay ma jirin. Waa ogeedeen Kulmiya maalintuu ballan qaaday, ballanqaadkii ciidamada iyo darajooyinkoodiiba isla markiiba fuliyey Cira. Laakiin iyo maanta xukuumadda Wadaniya joogtaa waxay inoo samaysay ballanqaad beena oo dadkii aaminay maanta ay isweydiinayaan meeye wixii laynoo ballan qaado. Waxyaabaha la yaabka leh ay ogeydeen waxaa ka mid ah Berbere leyrkeedii weliba ay aadka ugu kombengareeyeen, xitaa sheegeen in dhowr iyo 20 milyan oo lacagi ku baxday. Waxaa nasiib darrahayd wiigii ugu dambeeyey Berbere oo meesha Somaliland ugu kululi in habeeno dhan korontadu maqnayd iyo maalmahoodiiba. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee qof kasta oo Somalilander markuu arko is odhanayo, war maxaynu dooran? Ma waxaynu dooranay waali mise waxbaynu kororsanay mise waxbaynu hoos u ridnay? Xaqiiqdu waxa weeye 7da bilood ee maanta Wadani uu joogo Somaliland waxaa ku yimi hoos u dhac qadiyadeed, waxaa ku yimi hoos u dhac horumarineed, waxaa ku yimi hoos u dhac maxaa la yidhaahdaye shacab, xitaa amnigeeda iyo arrimaha dowladnimadu ay inoogu maxaa la yidhahdaye miisaanka leedahay oo dhan ayaa hoos loo dhigay. Waxaa la gaadhay xeer aan weerarada Soomaaliya aynu cadow siyaasiya nahay inooga yimaada aan maxaa la difaaci karin, reer Somaliland aanay arag waxay ku diirsadaan oo warka Somaliland ka soo baxayo farxad leh. Taasi marka maxay ina tusaysaa? Waa sababta keliya ee loo xiisaynayo Kulmiye. Muxuu soo wadaa? Kulmiye ma shirayaa? Kulmiye ma soo noqonayaa? Dadweynaha reer Somaliland ee Kulmiye rajada badan waxa weeyaan qaba ka qabaa, waxaa keliya anagu aan u sheegaynaa Kulmiye kolley intuu idin yimaado idin odhan maayo beentaasaanu idin haynaa. Wixii aad ku taqaaneen ee xaqiiqda ahaa ayuunbaa mar walba ka heli doontaan. Maantana higilka iyo hogaaminta xisbiga dhexdiisa in waqti la geliyo oo lasoo maxaa leedahay dhigo banaanka, lasoo karkariyo siyaasad qurux badan, waa tu guud ahaanteen waxay na wada taraysaa. Waa soo aragteen maanta reer hebel iyo reer hebel iyo waa marka iyagii qiimaha ay Somaliland u samaysay. Waxaynu garannay hoos u dhac iyo foolxumo iyo siyaasad fadhiida inaynu dhex galnay. Xaqiiqduna waxa weeye labada xisbiga kaleba lama tartami karaan marka la eegayo akaademiyadda xisbiga Kulmiye iyo ilaa iyo xataa al'aan madaxda iyo shacbiga Somaliland siday ugu hamuun qabaan. Tusaale anaaba ii ahoo maalintii aan Wadani oo ololinayay waxaan moodayay wuxuu sheegayay ciidankan wuxuu kordhinayaa inay run tahay, wuxuu sheegayay ee Somaliland baan cadaalad ka samaynaya inay run tahay, wuxuu sheegayay uu leeyahay horumar caafimaad iyo waxqabad ayaan waxaweye ku tallaabsanaya inay run tahay. Laakiin maanta hal qodob ma arkayno oo waxyaabihii lagu ololeeya, hal qodob ma arkayno oo waxyaabihii lagu ololeeyay. Marka maxaynu kororsanay? Waxaynu kororsanay magacyada beela beelaha nimanka aynu ku wada hadlayno. Laakiin Kulmiye waxaan rajaynaynaa shacbigii oo sidoodii ah, haddiiba qoladan ay intaa mushahaarka kusii qaadato, inuu isagu u keeni doono ajende iyo ballanqaad horumarineed oo sidii lagu yaqaanay shan shan sano iyo toban toban sano oo horumar la taaban karaa uu soo baxo. Waad salaamaya dhammaantiinba.
Wararkaasaan ka yar qaadanaya yar niyow, dee hadalkii horta labadii nin ee halkaa ka degayba waxay ka dhigeen nin axzaab iyo xukuumad la isku difaacaya ayuu u dhacay sheekadu, laakiin waxaad moodaa topiga dee qolku inuu yar bedelnaa inagu falanqayn koobanoo axzaabta gudahooda ah iyo qaabka ay doorashada u geli karaan nidaamka. Horta dee doodu saasuu ahaa. Dowladdu maxay qabatay? Dee dowladdu dowlad wax qabatay horta ma jirto meesha. Hal mashruuc oo dee dowladdu ay xarig ka jirtayna ma jirto. Dowladdu aad baa loo magacaabay, digreetadu way badan tahay, isdhexyaac unbaa jira. Marka dadkii anigu dee aaminsanaa inay wax soo kordhayaan ma aan ahayn. Sababtu waxa weeye dhaqaalaha in la geejiyo dalaan aqoonsi lahayn ayaa horta muhiima in waxqabad ayaa aabba u ah. Shaqaalo kooban iyo dhaqaale la ururiyey ayay ahayd, laakiin isbeddelka macnihiisu wuxuu ku salaysnaa magacow aniga oo digreeta igu magacow. Tiina Cirre uu sameeyey sida daadku ugu sii daayay ummaddii. Dee ummaddii nin walba digreetay ku magacaaban yihiin dadki, dadku waxay doonayeen baa loo sameeyey. Taana kuma khaldana isagana haddaad halkaa ka eegto. Waay haddaad tiraahdo maxaa midhaha ka soo baxay, waa maxay waxqabadkii? Dee waxba kama soo bixin, waxba kama soo bixi karaan. Shaqa hal nin ku filaa 1000 nin marka la keeno dhaqaale kuma seef garoobayo, daryeello kuma imanayo, dalkuna international community kuma xidhna, aqoonsina ma jiro. Tashiil iyo isku tashi unbaa meesha yaallay, kii unbaa meesha ka baxaya. Marka ama waxaaga masaarifsoo dadkaaga wax ku cuneen, ama meel dhigo mashaariic ummadaada ha loogu sameeyo, labadaa midun bay noqonaysaa un arrinku.
Aad baad u mahadsantahay Axmedow, ma dhamaysa?
Qodobka waxa aan kusoo gabagabayn lahaa aan sheegi lahaa niyow, inagu waxaynu ka hadlaynay falanqaynta xisbiga Kulmiye. Dalku maadaama horta uu beela yahay, waa in beelihii dib la isugu noqdaa. Haddii daacad laga yahay oy daacadnimo jirto, xisbiga waa in loo helaa taageerayaashiisii. Xisbigana waa in isbeddel lagu sameeyaa gudihiisa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyana xisbi dhacaya ma aha, sababtoo ah UCID oo Ciidagala watay baa dhici waayey, tobanaan sano taagnaa. Markii ugu dambeysay xataa Ciidagala uu yidhi anugu waaban iskaga tago, Garxajisweyne urur wadani laydhaa baan samaysanaya. Jibriil Yoonis iyo Ciise mataqaana Ciise Muuse ku soo shubay ayaa bakti afuufay, bartaasay soo istaajiyeen. Xisbi deegaankiisa ka haysta reerka ugu ballaaran, hadday ummadda inta kaloo dhami ka tagto, horta serebii geli maayo iyo siitona. Taas waa qodob. Dadka iyo himiladoodii iyo waxay filayeenna dee nin walba horta inuu gidaarka soo taabto, taasi waa arrin muhiima. Laakiin xisbiga in la bedelo hanaankiisa iyo itijaaha loo dhaqaajinayo, taageerayaalna loo helo, deegaanna loo helo, musharax ku habboonna loo helo, unbaa noqonaysa uun mataqaanaa waxa uu doorashada wax ka goosan karo xisbiga Kulmiye. Waa ka baxay.
Morisow, soo dhawow. Bal intaanan Mawliid iyo siinin iyo alla AK-47 baa jooga. Anaa AK-47 aan kaa yara horraysiiyo. AK-47 soo dhawow. Moris baa dowladda u fadhiyay, dowladdiisa baa loo dhaliilay.
Horta waan idin salaamaya. Waniga horta anigu dowladda de horta waxaa la yidhi, horta waxa cajiiba muudkana leeyahay, waxa horta cajiiba horta de rag waa fadhiya, horta ragga si guud baan wada salaamaya, odayada ee meesha fadhiya. Horta anigu de xukuumadda hadda joogta ma difaacayo. Markii ay talada dalka rabtay inay qabatana anigu maan taageersanayn. Halkii aan shalay ka taagnaa uun baan maantana ka taaganahay. Hadday dadka suba ku shubto iyo hadday dhaxan waraabiso iyo haddii Ilaahay kuma darnaadee ay sun qaybiso iyo hadabale. Laakiin waxaan arkaya halkan dadka caqligooda in la aflagaadaynayo oo waxa weeya meel lagaga dhacayo. Ninkii 7dii bilood ee ugu dambeysay xeeqsanaaye saaxiibka Ciise Riyoole ee bahasha meesha adag marinayay ee ka kacaydahayey ee shalay tole ugu dambeysay qolka Maxamed Caynaba anagoo joogno oo mowduuc ka hadlayna xukuumadda ku taageerayay, oonu anagu weliba dhalala fara badanoo meesha yaala, haddana inu maanta idhaahdo de xukuumaddii baa kana de waxa horta waxaan arkaynaa labadii cishaba dee nooc, every day nooc. Horta Ciise Riyoolo dadkaad u sheekanaysaa dad dee inaad ciyaal ama hawadada waaweyn. Horta adiga lugaha dhan ha isku raacaano, amba Ciise mucaarada ha la arko oo xukuumaddan dhaliilaheeda iyo dhaawaceeda iyo hawsheeda sheegaya, amba ha la arko Ciise muxaafid oo waxa weeyaan qaranka hayo oo Ilaahay kuma darnaadee waxa weeyaan qaranka aan ka degay. Taas waa taas weeye. Dadkan caqligooda kama faa'iidaysan kartido, maalina muxaafidka kama kaa dhigi kartid, maalina mucaarad. Dadka waxaa la tigahoodu dhan wada xirma. Kulmiyaan arkay Ciise Riyoolo ku rafanaya hadda. Kulmiya dad baa jooga oo ilaashanaya oo fadhiya. Dee inaad tagto oo ka dhex muuqataa lagaa rabaa, hadduu Kulmiyo noolaanayo iyo hadduu baktiyayaba. Haddii aanad joogin oo adigu waxa weeyaan aad kala daadsantu midba meel joogo, daadan Kulmiya rag baa hor fadhiyo oo waxa weeyaan guri ku otay. Alliance bay u baahan yihin, bahasha in lala kiciyo u baahan yihin, cidna laga yeeli maayo. Halkana waan fadhiyaya, Kulmiyana ha noolaado, Wadanina ha noolaado, Kahana ha noolaado. Ma shaqaynayso, no naba. Reerihii kaloo dhan meel bay wada fadhiyaan.
Siyaasadda Somaliland waa qabiil weeye. Siyaasadda Somaliland qabiil bay dabada ku haysaa. 10% ayaa ma garanaysaa fikirkooda iyo caqligooda iyo dantooda iyagu raaca. Inta kale, 90-ka kale, reerba iyo qabiil bay dabada ku hayaan. Kulmiya wuxuu u baahan yahay siduu dee Kulmiya wahaa buu u baahan yahay. Kulmiye rag ilaashanayaan oo naf iyo maalba geliyeen oo ilaa hadda ay riixayaan oo adiga cidi kaa joogin oo nafar kaa joogin inaad tirahdo Kulmiye maxaa lagu ahaanaya. Kulmiye hadduu dume iyo hadduu wax ku darsadee, Kulmiye wax lagu darsadu baahayo la riixay. Baladeeg, waxaan arkayaa un xaaladaha meesha taagan, beerka jecli xagga jecli inay muuqato. Waxa weeyaan reerkii Garxaysha dee halkaasuu fadhiyaa, Waddani buu fadhiyaa. Reerkaa Subeeriyadda la idhaahdo halkaa waxa weeya Kulmiyuu fadhiyaa. Dee hadda reer meel kale jooga ma arag. Adigu saddexdiiba waxaad rabtaa inaad tidhahdo wax Ilaahay kuma darnaadee waan dhex fadhiyaya, mid walbana ha noolaado. Dee wada noolaan maayana, waa la wada baktiinaya, leyrkii biyaha laga wada goynaya, kirooyinkaa lagu yeelanaya, Ilaahay kuma darnaadee leyrkaa laga jaraya, Ilaahay kuma darnaadee waxa weeyaan midh baan waa la wada ridaya, ashaada laga xidhaya, adiga timaha meeloo wada xidhba. Waxaanu sheegaynaa in halkan aanu ka hadlaynay inuu siyaasadda maanta Somaliland socda. War madaxweynaha meesha joogaa waa joogaa. Bal haddee xusbiye qaran ayaa maanta meesha yaalla. Xusbiyada qaranka waxaanu ku aragnay reero waaweyn inay alliance leeyihiin, sida Habar Jeclay, Subeer Awal, wasiiraayo Ilaahu naxariistee doortay, mar labaad Muuse Biixi doortay. Idinkoo shalay markuu mar labaad Muuse Biixi musharax noqday ooda soo jibiyo dhinaca waddan uu soo cararay, idinkoo hadda siyaasadda taaganna midnimo meel taagan yahay. Bal hadda eega, waxa weeyaan taangad balay ilaadan meeshan kama shaqaynayso. Xusbiyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland waxaa loo sameeyey qabyaaladii reeraha in laga baxo, laakiin inaga waxaan waa qabyaalad. Qabyaaladii maxaa kugu jira inaad xusbi daba fadhido ood ilaaliso, waardiye ka ahaato, cidiyaana kula ilaashanayood kelidaa waardiye ku tay, marka lasoo hadal qaadana lagula leeyahay? Delmada reer ma shaqaynaysaa. Bal hadda eega, arrimahaasi ma shaqey, arrimina waa la isku fahmay. Cid maanta la khaldi karo oo la leexin karaana ma jirto. Anu waxaan rabaa xusbiga Wadani haddii aan
Adigu Suldaan Ciise maxaad ku haysataa? Ma waxaad leedahay Kulmiye dadkiinni waa ka tegey? Kulmiye maxaad u hadlay?
Anaa u jawaabaya, bal ii yarada, waa soo koobayaa, waa soo koobayaa.
Maya, inaan may Ciise isaga ima jawaabsin aaladda waa waxaweye qof kulba qof baa loo dhiibaya, wax la isku jawaabay Ciise ma jirin. May Ciise isaga ma hadal unbaa.
Qancinaya intaad igu qabsatay waan kaa qancinaya wad.
Inaad isku karacmaayo laba noo saaxiib noo isqancino un baahinni. Adiga maya, Ciise su-aashan weydiinaya waxay ahayd uun muxaafid iyo mucaarid inuu lagu imaado maalin. Waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye waxba muu khaldin, waxna muu xumayn. Waxa weeyaan dadkii malab buu ku shubayaa oo dadku way qoyeen. Maalina dadka dibiray gaajo u dhimanayaana way qarxayaan. Dee soo qabatay baa meeshana farsamaa lagu wada jooga. Nin walba xisbi buu taageersan yahay. Nin baa siyaasadda Kulmiya aaminsan oo dee Kulmiya arrinkooda ka hadla. Nin baa Wadana aaminsan oo arrimaha Wadanida ku, nin baa ka aaminsan oo ka hadla. Waxani ma aha maalinna isbuucna waxa taageeraya xukuumadda, isbuucna mucaarad baan. Anugu muxaafid ma yihi, mucaarad baana. Xukuumaddaasi hadday dadka malab ku shubto xitaa mucaarad baan ku ahay. Naba inaan idhahdo ma garanaysaa wax fiican buu qabtay, sababtaa markii horeba maan taageersanay. Waxa weeye haddaba xusbiyada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland maanta waan arkaynaa, wixii waa la isku fahmay. Waxaanu arkaynaa alliance la leeyahay, Ilaahay ha kuguma darnaadee. Annaga weliba aanu aragnay, arkayno annagoo siyaasadda sugayna. Xusbiga Waddan haddaa usoo noqdo, Habar Jecle Axmed Faarax baa ka jooga. Haddaan cod siiyo Xirsiyo oon cod siiyo oon horjeclnimo ku siiyo Axmed Faarax, maxaa iga soo noqonaya? 15% baa ka soo noqonaya. Madaxweyne ma lagu noqon karaa baad meesha taalla. Anigu codkii ballaanaa ee bilweynta Garxajis baan hayaa. Xirsi nin Garxajisa maaha, anigu maan dhalin, waa nin Habar Jeclaa. Haddaan cod bixiyo maxaa iga soo noqonaya Xirsi? 15% baa iga soo noqonaya. 15-ka daanoo lacag siiyo nidhahdo iyo codaya dhaanta dee Shabaroon baan ka helayaa inta iyo Subeer Awal iyo Arab iyo cid kasta 15% ka helaya. Marka Ciisow, siyaasada meesha yaallaa tan maahee. Xukuumaddani tii shalay tole aad waday maantana kaa dhegaysan mayno, way qallocatay. Hadday qurux badan tahay hadday fulxuntay baadaa doortay. Muuse Biixaa musharax ahaa, hore waad u dooratay, markii labaad maxay u dooran weyday? Isagaa wax fiican qaban lahaa.
Suldaan, ma soo koobtay? Ma dhamaysa?
Waxaan ku soo koobayaa, war waxaan leeyahay dadkan anuguna horta runtaa ka hadla oo meeshan ragoo rag iska dhex horta ma shaqayso. Cadaaladdaa lagu eedaamaya, runtaa la isku sheegaya. Waxa weeyaan neefku marku geele markuu ilmuhu ka dhinto waxaa la sameeyaa maqaarsaar. Maqaarsaarkaa hashu way godlataa, waa la lisaa, way irmaanaataa.
Meeshan maqaar saar la isku ahaan maayo, amba waxbaa la wada yeelanaya, waa la wada riixayaa, amba ilmaadree waa lagu kala dhaqaaqaya. Run baan idiin sheegayaa, xeer xaydha jecli beerka jecli ma shaqaynayso. Waan idin salaamaya. Waa dadkaa kale usii dhibidiyey, anugu Ciise intaa ma ku dhaliilayay hore.
Daniyow, Ciisaad su-aal weydiisay, malaa xaq buu leeyahay suldaan inuu ka jawaabo.
Laba erayon baan odhanaya, waa koobaya.
Soo koob waay.
Horta siyaasadda Somaliland waa waxa weeyaan waa dimuqraadi weeye. Markaynu taa ka tagnana, anu labada xisbi waan tegayo. Kulmiya wuxuuna soo baray siyaasad odhanaysaa wadaninimo, calashaan siyaasad wadanka tudhaale u haysa. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa la mucaaradayo, lagu mucaaradayo muxuu qabtay, muxuu xumeeyey, maxaa loo baahan yahay. Wadanina wuxuuna soo baray siyaasad odhanaysaa qaranka hala dumiye, daday qaranka hala dumiye oo cadowga ha loo soo raaco. Marka laban kala doortay, waxaan kala doortay, haddii baad xukuumadda mucaarad ku noqonayso, ma waxaad qaadataa mucaaradadii wadani ee ahayd cadowga soo raac, marba ninkii Somaliland qori usoo qaata garab sii, iyo kii siyaasadda kaga soo horjeestaba aqoonsigeeda dibindaabyo ku samee, howlaheeda dil, mise waxaad qaadataa siyaasaddii Kulmiye ee tabaca ku dhisnayd lexjeclada Somaliland? Marka waxaan gartay xisbi u dhaama Somaliland Kulmiye inaanu jirin. Xaqiiqda markaan ku sheegay waxa weeye, qof kasta oo doonaya inuu yidhahdo waa markaygii oo dalka qulbo oo cadowga iyo shisheeyaha iyo cid kastoo siyaasadda Somaliland xagaldaacinaysa usoo raaca, wuxuu qaadan karaa siyaasadda xisbiyada kale. Laakiin qofkii doonaya inuu muwaadin Somalilander oo qarankiisa hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba ku adag uu noqdo, casharada waxaa bixiyey Kulmiye, wuxuuna qaadan karaa siyaasadda Kulmiye. Marka labadaasina waxay isu dhow maaha dee dadku halkaa waxay ka kala qaadan karayaan aragti dheer bay ka kala qaadan karayaan oo mustaqbalka meeshay u jahaysanayaan ku xidhan. Waana idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay. Moris baan siinayaa, Moris.
Haa, war horta dee xisbiga Wadani buu ugu dambeeyo durid badan uu ku sameeyey Ciise, uu yidhi maxaa waxaana la maray siyaasadda qarandumisinimada. Horta xisbiga Wadani xisbiga la jeclo badan Somaliland weligeed soomay marin. Xisbiga Wadani maxaa wuxuu sameeyey wax kastoo la jeclaa oo dalkan oo turaalaa buu sameeyey. Waana caddaynaya sababihii xisbiga Kulmiya kolba waxyaabihii uu ku kacayay. Hadduu xisbiga Wadani si toosa ula ficiltami lahaa dalka Somaliland maanta halkaa may joogeen. Waxaana waxaasoo dhan ka odeeyeynayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 100 jeer bay intay halkaas soo istaageen bay yidhaahdeen markii caadifadu aada u socotay, afka xisbiga madaxda xisbiguunbaa ku hadli kartaa, cid kale annaga waxayga kuma hadli karo. Cabdiraxmaan Ciisow intuu halkaas soo istaagay buu yidhi nin kastoo maxaayaday qabiil ku hadla ama qarannimo wax kale ku hadla aniga iguma matelo. Waxyaabahaasoo dhan baad ilowsiisantay Ciisow. Taa markan ka imaado, xisbiga Wadani shalay toolabaad ahaydoo maantana iyo kaah baad ahaydoo maantana Kulmiyaa tahay. Anigu dee kolley waxna halkaan kuu yara tuumba raace Ciise waxa aan ku ogay baa laygu yidhi maxaa fadlan ku shubo weeyaan. Kolba meeshii lagu shubo ayuu raacaa. Taasna waa iska yara tuumba raaca, xabadda hoos baan kuugu dhigay, nabar gardarre Ilaahay kaaga dhigo. Taas markan ka imaado
Maye, siyaasiyan buu Ciise kuula hadlay.
Haa, maye, siyaasiyan baan ula hadlayaa, waan yara tuumba raaco saaxiibka, way naga dhexaysaa tuurtuuristu.
Siyaasiyan Haweeradi.
Mee way naga dhaxaysaa inaan waxoogaas yara weerarno mararka qaaroo waan isku tuur hoos isku tuur baan leenahay labadeena.
Aye, Isagu kuma weerarin.
Taa marka ka imaado
Isagu kuma weerarin.
Taas marka ka imaado garaadow, kolley xisbigan Wadani dalka meel buu u wadaa. Meeshuu u wadaana waxa weeyaan inuu dalkan aqoonsi u keeno.
Ma Soomaaliya u wadaa?
inuu maxaa yeelay
Xaguu u wadaa? Bal caddee.
Dalka wuxuu u wadaa inuu aqoonsi u keeno, inuu maxaa yeelay horumar ballaadhan oo la taaban karo uu gaadhsiiyo. Dalkanna waa isku qorisdhiib. Shalay Kulmiyaa hayay, daraad Udub baa hayay, maantana Wadani baa haya. Beritoolana ama Wadani baa sii hayn doona ama Kaah baa hayn doona ama Kulmiyaa mar kale kusoo noqon doona. Wallahu aclam, ma ogin wax dhici doona.
Taas marka ka imaado arrimaha dimuquraadiyadday taasi ka mid tahay, laakiin anigu waxaan ku dadaalaynaa haddana xisbiga Wadani inaanu maxayday 3 muddo xiloodoo soo socda kursiga aanu sii xejisano oo nalaga kicinin, oo shacabka reer Somaliland aanu maxayday codkooda mar walba marti uga noqono, annagoo ku dadaalayna inaan maxayday wax u qabanno, maxayday dhibaatooyinkay tabanayaan oo dhan aanu ka saarno, waxyaabahaasoo dhan annagoo ugu dhowaanayna ayaa waxaanu doonaynaa inaanu dalkan meel dheer gaadhsiino. Niyo markaan markaa ka imaado, anigu waxaan leeyahay waar xisbiga Wadani xisbi qarandumis ma aha, waa xisbiga shacabka reer Somaliland oo dhan 65% may doorteen. Hadduu xisbi qarandumis yahay, hadduu yahay xisbi Soomaaliya u wado, siyaasaddaasi way socon weydayo. Kulmiyaa dhowr jeer ku ololeeyayoo xitaa caddeymay u keeni kari waaye. Kulmiye iyagaa shalay toole maxaa eday maalintii dhaweyde wadahadaladii layidhi waa la laalaya, xildhibaanadooday ahaayeen kuwii ku dagaalamayay diidaya lahaa maxaa loo laalaya. Niyo marka haddii cidi Soomaaliya u dhowdayna Kulmiya ugu dhowaa. Kulmiyay ahaayeen nimankii uu lahaa Saleebaan, ilaa Saleebaan xaafidullah uu lahaa war ha noo keenin, markii lalahaa Farmaajaa soo degaya. Niyo markaa xisbigaa Wadani waxyaabaha xajiintaad la daba socotaan iyo waxaas wax ka soconaya maaha. Arrintii Ayaanlaa usoo noqonaya, Ayaanla ayaantan waxoogaa baa wuu yaro kacsan yahay.
Soo noqo, aniga ha ku mashquulina ninkii Salaamaan baa la ilaahay u naxariisto moosa inuu dhintay inuu iska galnay waa ninkaa baa waxaan laga
Dee ma odhan Allah u naxariistay, alla cibriga u dheereeya baan idhi, ikaadiyo niyo dee ikaadi.
Mashquul aniga hawshaada wadanayo Salaamaan
Xayeysiis waa xukuumadda buurtu inagu dhex iibinaya, waxa ma ahayn waa niman naga Maanta oo dhan
Warniyow anigu buur ma iibinaya, anigu waxaan ka hadlaya inaan waxba ka hadlaya.
Ha dhameeyo Mooris,
Anigu waxaan leeyahay war waxba maxay eeg, anigu waxaan ka hadlaya war xisbigan Wadani niyow ayaa waxoogaa la duro, dee arrimahaas baan anigu ka difaacay maadaama xisbiga Wadani meesha aan fadhiyo, dee taana xaq baanu leeyahay.
Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay inaad
Garaadow. Haa, xaq baanu leeyahay. Marka arrintaa ayaaleyna ka ilmaadeerkanayna waxaan leeyahay war ayaalow dee waa la doogayay, yaan la dacaroonin. Liibaan laftiisina waa iska soo noqday, dadkii Liibaan la cadhooday baad ahayd. Liibaana dee seedigiibu imika soo raacay oo intaasna waa iska yara tuumbaraaca badane niyo. Markaa ayaanlo adna steji, maxaa buuq iyo kayrada yare, dalkan waa loo wada shaqaynayaa, dalkaynu u shaqaynaynaa.
Aad baad u mahadsantahay Mooris,
Aadna waa idiin salaamay.
Caaqilka xorta uu soo dhowow.
Inaa garaado kiniinka dadka qaata.
Heedhe baliikaada ayaa la inaadan haay laba erey baan odhanaya, waa ka baxaya inaadeer. Kolay doodan aniga badan ima qusayso, laakiin laba erey baan odhanaya inaadeer. Waad isalaamaya dhammaantiinba mar labaad. War heedhe, qolada waxa weeye qolada Nasaare iyo qolada Yahuud iyo qolada Yahuudda ayaa waxa weeye dee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa la yidhi qolada Yuhuudduna hal mar bay run sheegeen baa la yidhi, qolada Nasaarina hal mar bay run sheegeenoo qolada Nasaari waxay idhahdeen Yuhuuddu diin ma haysato, qolada waxa weeye Nasaaraduna waxay waxa weeye qolada Yuhuudduna waxay idhahdeen Nasaari diin ma haysato. Marka waxa la yidhaha nin waxa la yidhi koox waliba halkaa mar bay run sheegeen baa la yidhi. Dee iminka inaad anigu waxaan arkayaa uun dee xisbigii Wadan iyo xisbigii Kulmiye oo ay waxa weeye kooxdii Kulmiyana ay leeyihiin xisbigaa Wadani wuxuuna baray qarannimada wax weeye oo la dumiyo, qarannimada oo laga hor yimaado, inaanay qarannimada waxba aanay ka jirin, waxa weeye sifaha noocaasa buuna baray ayay magaranaysaa ay ku doodayaan. Oo halkaa waxaan filayaa inay run ka sheegeen. Qoladii wax weeye Wadanina waxay leeyihiin xisbigii Kulmiye waddankuu kala bar ka soo cararayo, waddanka dib loogu aamini maayo, waa waxaweye waa xisbi fashila oo gobolkii waxaweye dalkii kala jaray oo gobolkii Sool kala bar ka soo cararay, ciidankii burburiyey oo ay ku andacoonayaan weliba ciidankii uu burburiyey ee uu kala diray baanu dhisaynaa. Marka niyo waxaan filayaa labada guruub ee labada xisbi ku kala faylisan, Wadan iyo Kulmiye, dee nin waliba halkaa marba run sheegay. Waad isalaamaya, wixii kasoo kordhana waa qaadanaya laa dheer.
Markii hore adigii ku lahaa war nin Axmed Faarax baa tahay ma
Caqliga xorta abaa soo
wuu soo wada baxay, wuu soo wada baxay.
caqliga xorta abaa soo wada baxay.
Hayo, imika wakaa Wadani difaacay, ma garat? Baashu inaanay qabyaalad ka marnayn waa iska dee sida caadiga waa iska garananaa. Wadani oo aan meelna ku odhan dee inaan yara sug, inaan yara sug, dee inaan yara sug hadalkaa, anu hadalkaa kuma qiimeynayaa, yara sug inaad ag Wadani oo aan meelna ku odhanin saynu maqlaynay.
Caqliga xorta waa
Ha, Wadani aan Meelna ku odhanin kulmiyaa wax ka soo cararaya, waa kan inamadii u hadlayeen wada maqlaynay waxay lahaayeen ayuu isagu u jawaabay. Calaashaan isagaa sameeyey jawaab ah wadani wuxuu leeyahay, marka isagaa wadani ah.
Garaad, ninkan maxaa ka hadalkayga waxaan ku daray dooddu ima qusaysan ku daray hadalkayga.
Maxaa qusaysa iyo waxaas waa iska sheekeeye yidhi markaa.
War hadalkaaga ma dabagelinahay, dabagelinahay.
Iskama dhaca qayline.
Adiga.
Hadasha inaad remote galhaay, maxaad u diiday in lagu fashiliyo?
Maxaa kaas yahay?
War dooda ma laga wada qayb qaadanaya? Mood gal, hadhow jawaab inaad
Hadalkayga eeg, doodeeda waa dhegeysatay.
Horta
Oo taydii baad ka hadlaysay aan lahaay Meen kugu soo baxa ha.
War horta ma maqlaysaa? Wareedhe, waa niyo na maqlaysaa?